Maamulka Ahlu Sunna Wal Jamiica ayaa kasoo horjeestay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug oo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Xildhibaanada Ahlu Sunna ee ugu jira baarlamaanka Galmudug ayaa waxay maanta si cad uga soo horjeesteen gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ee maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Kulanka lagu doortay gudoomiyaha iyo ku-xigeenka guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo labadiisa ku-xigeen, waxaana maanta kulanka doorashada ka maqnaa xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka maamulka Galmudug. Qaar ka tirsan xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka maamulka Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay afduubatay guddiga doorashada maamulka Galmudug.
Markii annagana la doortay oo guddi ahaan la doortay, fadhigii ugu horreeyey oo aan rabnay inaan ku dooranno guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen wuxuu ahaa isla maalintiina la doortay ee 19-kii bisha. Is-hor istaag baa lagu sameeyey inaan dooranno guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Markii la ogaaday qofka ay guddigu rabaan inay u doortaan guddoomiyaha, dad gaara oo aan ku qanacsanayn qofkii aan rabnay in loo doorto guddoomiyaha oo guddigu ay rabeen inay guddoomiyaha u doortaan xildhibaankii, baa waxay sameeyeen inay dhahaan guddigu doorasho ma samayn karo, hal qof ahaa maqan, ayadoo loo soo marsiinayo fariimahaas qayb ka mid ah guddiga iyo dad howlwadeenno ah. Runtii hawshii waa la joojiyey, arrintii waa lagu kala tegey. Arrintaas markii la istaajiyey, waxaa guddigu ay isku qabteen shalay markii aan isku soo noqonnay qofkii guddoomiyaha noo noqon lahaa iyo qaabkii aan hoggaanka guddiga u dooran lahayn. Markii la isku khilaafay, waxaa soo galay meesha oo yimid guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye Gacal baa yimid. Markuu yimidna arrintii markii hore wuxuu noogu sheegay inuuna dhexdhexaadinayo guddi ahaan oo noo kala dabqaadayo, oo arrintaas aan rabno in la rabo in guddoomiyihii guddiga ay guddigu iska dhex doortaan, guddigana iyagoo heshiis ah barnaamijkaas ay sameeyaan. Sidii baan kusoo dhoweynay guddoomiyaha, taladiisii iyo wixiisiina waa dhegaysanay, aaraadii aan kala qabnayna oo guddigu ay kala qabeenna way u sheegeen. Waxaa kaloo faragelin ku sameeyey sharci darro ah guddiga oo arrintiisii si afduuba oo xooga ula wareegay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiye Gacal, iyadoo ay waajibaadkiisa dastuuriga iyo awooddiisa dastuuriga aysan ka mid ahayn inuu guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu guddoomiyo, inuu farageliyo, inuu codkooda iyo arrimahooda iyo shu'uuntooda iyo waxa ay samaynayaan iyo waxa ay soo saarayaan asaga uu farageliya ay mamnuuc ka tahayba xataa inuu ka hadlo oo dhex tago. Ayuu wuxuu sameeyey inuu saaka intuu yimaado oo guddigii u yimid uu yidhaahdo: waxaad dooranaysaan guddoomiye, waxaadna u dooranaysaan hebel, waxaad dooranaysaan guddoomiye ku-xigeen, waxaadna u dooranaysaan hebel, anaana ina shir guddoominaya. Arrintaasoo runtii aan ognahay dastuurka dowlad goboleedka Galmudug inaysan ku qornayn, waajibaadkiisa iyo awooddiisana aysan ka mid ahayn. Arrintaasaa meeshii ka dhacday.
Tallaabadan ay ku dhaqaaqeen xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka Galmudug ayaa daba socota xilli maalmihii lasoo dhaafay hoggaanka Ahlu Sunna loolan ugu jiraan sidii ay ku heli lahaayeen gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug.